Iminka Xamar waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo waa kaa madaxweyne dhan oo gobol dhan xukuma u diray, maxaan ku dhahaa, warqadda soo xidha. Dee ma soo xidha baynu u tagnaa? In madaxweyneheena lasoo xidho ma jirto. Madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro oo nin isaguba dee maamul ku soo jiray ah, aan filayo inuu wax badan ka garanayo, inuu bedelo qaabkii nintoocsiga ahaa. One man show baa la yidhaahaa. Waxay taasi noqonaysaa qaab ka mida dictatoriyaadka. Inta ka horeysa waxaan leeyahay no, ma jirto wada hadalla lala hadlaya ee Soomaaliya inta aanay jirin cadaalad iyo sinaan iyo wax wada qaybsi cadaalad ku dhisan. Ninkii ka hadla wada hadallo waa nin doonaya manfac inuu ka helo, lacag Xamar ka helo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo raggu may cadaalad ka hadlaan intay midnimo ka hadlayaan? Midnimadu dadka Soomaaliyeed waa walaalo, laakiin iyagaa kala irdheeyey, Xamar baa kala irdhaysay. Marka waxaan leeyahay wada hadalayaa lala galaa.
Nabadda wadayaal, halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Axmed Dool. Aan kusoo dhawaada waraysi gaara oonu la yeelan doono aqoon-yahaan Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland. Kusoo dhawo Horn Cable TV.
Ahlan wasahlan.
Ambasadore, maxaa laga filan karaa systemka dowladnimo ama xukuumaddan cusub ee imika dhalatay inay ka bedesho systemkii hore jiray, iyo aragti ahaan adigu waxaad usoo jeedinayso?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan adeer ka bilaabayaa marka hore, horta horaan u tahniyadeeyey madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha hadda ka degaya, labadaba waan tahniyadeeyey. Waxaanan u tahniyadeeyey madaxweynaha cusubi waa madaxweyne cusub oo hadda maamulka la wareegaya, in loo tahniyadeeyo dee yaa loo baahan yahay. Okay, madaxweynihii hore ee Muuse Biixiye xukunka hayey si la yaab lahoo wanaagsan oo qaabka dimuquraadiyada laga fila ah ayuu yeelo, wuu aqbalay in, maxaan ku dhaha, uu xilka ku wareejiyo, waanu tahniyadeeyey. Labadu waa laba arrimood oo u baahan in laysku taago. Halkan waxaan leeyahay labadooduba, labadii madaxweynaha cusub iyo kii hore, labaduba waxay istaahilaan hambalyo iyo bogaadin bay istaahilaan. Taa horta halkaasaan aan ku bilaabay. Su-aasha aada i weydiisay waxaan u qaatay inay tahay dowlad dhiskii Somaliland halkuu maanta marayaa, maxaase lagu kordhin karaa oo hore loogu mari karaa? Su-aashaasuna waa su-aal fundamental ah oo aasaasiya oo aada u wanaagsan oo ku habboon in maanta la isweydiiyo, Axmedow. Okay, haddaan ku bilaabo dowlad dhiskeenii aynu 91kii soo bilownay, wuxuu ahaa oo ku bilaabmay oo ku weliba ku hana qaaday in doora inuu yahay ahaa systemka keliya ama dowlad dhiska keliya ee Africa loo abbaaray qaab waaqici ah, qaab ku habboon waaqica jira. Maxaa yeelay waxaynu isku dhafnay oo isdul saaray oo wada shaqeeyey bilowgii qaabkeennii ahaa traditionka, geedka hoostiisa iyo garta, dib u heshiisiinta iyo maxaan ku idhaahdaa ku dhisnaa, iyo qaabkii dimuquraadiyadda ee reer galbeedka ayaynu isku dhafnay. Mid waxa u taagnaa guurtida, qaabkii traditionalka ahaa ee Soomaalida ee hore guurtidaa u taagnayd. Tan kalena waxa u taagnaa golayaasha, maxaan ku dhahdaa, fulinta, sharci dejinta iyo maxaan ku dhahdaa iyo sharciga. Haddaynu isku dhafnay si aada iyo aada u wanaagsan baynu arrinkaa u dhaqaajinay. Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal Ayaa sahamiyey qaabka dowlad dhiska markii hore. Markii hore ee Burco la joogay si waxay ku timi baahidii dalka jirtay. Maxaa yeelay waxaa jiray Siyaad Barre wuxuu abuuray wax la yidhaahaa qayb iyo xukun qabaa'ilkii Somaliland deganaa, qaarna hoosuu soo gashaday, qaarna wuu fogeeyo. Dee waataad Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkii halkan Somaliland waa tii la burburiyey, waa tii dadkiina la xasuuqay. Marka qaab dibi heshiisiineed beelihii Somaliland deganaa ayaa lagu abbaaray, way hirgashay, si fiican bay inoogu hirgashay. Mar dambe ayaa qaabkii qabaliga ahaa ina kala furfuray runtii, oo Laascanood gooni u baxday, laakiin qaabku saasuu ahaa. Booramena dhidibadaa loogu taagay shirweynihii Boorame 93-kii, dhidibadaa loogu taagay, kaasuna kaasuu ahaa. Hadday halkaa maraysay, waxa dhacay nasiib daro intii Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal, uu abuuray in waxba lagu dari kari waayo. Maxaa yeelay noloshu meel isma taagtay, way socotaa. Dowladnimada dhiska waxa weeye mid weligii soconaya weeye, oo maalin walba heer cusub iyo waajibaad cusubi ay isa soo dhigayaan. Waxa dhacay in labadii system, kii traditionka ahaa iyo kii casriga ahaa, kala xidhiidh furmeen. Waxaa dhacay in guurtidii layska ilaaway in si sharci ah oo joogto oo shaqaynaysa loo abbaaro, taasoo ka bilaabmaysay bal horta guurtida in doorasho ama beelihii la yidhahdo soo doorta oo idinku soo cayima, ama qaab kan casrigaa naftiisa lagu soo doorto. Waa la ilaaway, halkii baa lagu ilaaway. Dabeedna waxay noqotay guurtidii dad meeshii jooga oo wax bedela aan hayn, oo sharci cusub oo lagu doorta aanu jirin. Kii casriga ahaa ayaa markaa hawlaheedii afduubay. Malihii guurtida waxba ma qaban, way dadaaleen, laakiin dee qaabkii la rabay in loo dhiso oo doorasho loogu sameeyo dee looma samayn. Qaabkii waxaa yimi casriga ahaa. Qaabka casrigii wuxuu u baahanaa oo u baahan yahay waxa la yidhaha institution building, hay-adaha dowladda in laga daayo nintoocsiga, in madaxweynuhu wax walba isaga uu gooyo. Waxaa loo baahan yahay in maamulka hoos loo dejiyo. Waxaa loo baahan yahay in wasiirku uu go-aankiisa leeyahay oo sharci tilmaamay, dhiijiga iyo agaasimuhu inay leeyihiin hawshooda, bara saabku inuu go-aankiisa leeyahay. Soo ma garan sida sharcigu uu u sheegayo. Ciidamada ama booliiska ama cid waliba inay madaxweynaha u timaado oo madaxweynuhu gooyo dee maaha. Dunidu sidaa kuma shaqayso. Marka waxaa loo baahan yahay maanta madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, oo nin isaguba dee maamul ku soo jiray ah, aan filayo inuu wax badan ka garanayo, inuu bedelo qaabkii nintoocsiga ahaa. One man show baa la yidhaahaa. Waxay taasi noqonaysaa qaab ka mida dictatoriyaadka aynu ka dooranay dimuquraadiyada iyo doorashada. Madaxweynaha cusub waxaan kula talinayaa, iyadoo talooyinku inta badan ay ii dambayso, kow, inaanu iska xidhin talada, khaasatan aqoon-yahanka aan waxba ka rabin ee doonaya inuu siiyo fikrada hagitaana oo qof waliba dee qof Ilaahay dhameeyey ma jiro, qof waliba tali u baahan yahay. Dowlad markaad haysana talada badso. Taladu waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga mahmaah baa jirta, talada adigu kuma noo, taladu adigaa ku nool ee iyadu mahmaah caynkaasaa jirta. Okay, taa halkaasaynu kusoo koobnay.
Waay, marka la eego labadeenni nidaam ee kii guurtida ee aynu berigii hore dhisanay iyo systemkii kale reer galbeedku inoo keeneen, marka la isku daro, sidee loo heli karaa nidaam dawliya oo casri ah oo dunida la jaan qaada?
Very good, waa su-aal caaqiba leh. Way ahayd Bilowgii saasay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa afka ajnabi waxaa lagu yidhaahdaa political and security governance, hybrid political and security governance, tii siyaasadda iyo tii security-ga casrigii oo isku tallaalan weeye. Taas weeye ta loo baahan yahay in la hergeliyo si ay u hana qaado.
Waktigan ma loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadahadaladii aynu Soomaaliya kula jirnay, oo muddooyinkii u dambeeyey aynaan yeelan wax wadahadala marka laga yimaado shirkii Jabuuti?
Ha, okay, Axmedo, waxa weeye guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha guduhu way isku xidhan yihiin. Waxa aad gudaha ka samayso oo ah dadkaaga inaad midayso, oo aynu kula talinayno madaxweynaha cusub gaabiskii soo kala dhex galay beelaha Somaliland in daway u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax la yidhahdo dib u heshiisiin, conflict resolution baa la yidhaahdaa. Waa wax uu garanayo Cabdiraxmaan oo aynu kula talinayno inuu dib boodhka uga tumo wixii la odhan jiray dib u heshiisiinta iyo conflict resolutionka iyo conflict management, sida loo maareynayo isqabadka. Isqabadku noloshuu ka mid yahay, mar walba waa kuu imanaya, soo ma garan? Beelaha isqabanaya, bulshadaa isqabanaysa mar walba. Innaga dowladaheennan Africa ee aan curdanka ah ee aan korin, Ingiriiska oo kale 700 oo sannadood buu jiraa Westminster. 100 sanoo ka horreeyeyna xuquuqdaa laga hadlayay oo waxa la yidhaaho Chartist movement baa jiray. Halkii baynu maraynaa, bani aadamku isku mid. Waxaa loo baahan yahay wixii hore in la akhriyaa, madaxweynuhu inuu qaato talada aqoon-yahanka oo wixii hore dersay oo waxa ka maqan u kordhiya. Qof walba waxbaa ka maqan. Arrimaha dibadda haddaanu imaado iyo wada hadallada arrimaha dibadda, dee inagu ictiraaf doon iyo dowlad Somaliland oo sideeda u taagan. Horta maxaa keenay in Somaliland gooni isu taagto? Waxa keenay markii Xamar markii lasoo dagaalamay oo innagana SNM aynu ahaynoo soo dagaalamnay, xaggan koonfurna ay jireen ururadii SSDF iyo maxaan ku SPM iyo ay jireen, waxaa loo baahnaa inta laysu yimaado in dowlad loo dhan yahay oo Soomaaliya la dhiso. Yaa boobay oo diiday? Waxa boobay Xamar baa diidadoo boobtay, oo Cali Mahdi baa ismagacaabay, oo Jabuuti shirkii lagu sameeyey dambe Carta oo Cabdilqaasim Salaad loo soo cimaamaday ayaa Soomaalida kala dilay oo khasbay in cid waliba meeshay doonaysa inay marto. Maanta maxaa taagan? Maxaa Xamar ka jira? Ma jiraa maamul Soomaali ah oo Xamar jooga oo cadaalad ka hadlaya? Cadaalad, midnimada maanta laga hadlaya, taliskii Maxamed Siyaad Barre burburiyey dadka Somaliland keliya ma burburine, gobollada dhexe, Mudug, berkadihii biyaha ee Mudug miyaha ku xirayee burburinayay. Markuu Hadraawi lahaa "Kor u qaad hinaasaha madfac iyo kor u qaad hinaasaha, himimadana kala baro", Mudug buu ka hadlayay iyo sida loo Majeerteeniya noloshii dadku ay cabayeen biyihii la burburiyey. Somalilandna waa tii dee magaalooyinkii oo dhan dhulka lala simay. Marka cadaaladii meeday? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo raggu may cadaalad ka hadlaan intay midnimo ka hadlayaan? Midnimadu dadka Soomaaliyeed waa walaalo, laakiin iyagaa kala irdheeyey, Xamar baa kala irdhaysay. Marka waxaan leeyahay wada hadalayaa lala galaa. Iminka Xamar waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo waa kaa madaxweyne dhan oo gobol dhan xukuma u diray, maxaan ku dhahaa, warqadda soo xidha. Dee ma soo xidha baynu u tagnaa? In madaxweyneheena lasoo xidho ma jirto. Marka dowlad Soomaaliyeed ay Xamar ka dhisanto oo intii Talyaanigu xukumi jiray Consensus building, wax laysku wada waafaqsan yahay Xamar laga dhiso oo cadaalad laga hadlo, markaa waajib bay inagu tahay inaynu la hadalno. Inta ka horeysa waxaan leeyahay no, ma jirto wada hadallo lala hadlaya ee Soomaaliya inta aanay jirin cadaalad iyo sinaan iyo wax wada qaybsi cadaalad ku dhisan. Ninkii ka hadla wada hadallo waa nin doonaya manfac inuu ka helo, lacag Xamar ka helo. Taasina waa dabin, waa wixii qabsaday, maxaan ku horay u dhacday, waxba yaa magacaabine, horay u dhacday, waa faashil. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, kolleyba malaa aniga maaha da'dayda da'diinaasi inaa gaadhaan dad Soomaaliyeed oo Xamar jooga oo cadaalad ka hadlaya. Taa intaasaan kaga hadhay.
Way ugu dambeyn, maxay tahay taladaad diraysaa?
Okay, taladaan dirayaa oo madaxweyne Cabdillaahi Ciro u dirayaa, waanu isnaqan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin wanaagsan oo miir qaba. Kow, inaanu iska xidhin aqoon-yahanka talada, inaanu iska xidhin sidii qolyihii hore, inuu tala badsado. Dowlad dhiska waynu bilownay, ma dhowa 700 oo sannadood oo uu soo maray Yurub iyo Ingiriisku kiina xukumayay, dowlad casrigu inoo keenay oo 700 oo sannadood jirtay oo sharciga iyo dejinta iyo fulintu ay kala mid yihiin. Tallaabooyin badan baa halkaa inoo hadhay. Iminka waan kula talin doonaa ama waan ku arki ama midyahan kaaga soo fari doonaa, laakiin waxa weeye dowlad dhiskii ma dhowa. Kow, wuxuu u baahan yahay dowlad dhisku in institution la dhiso, inaan madaxweynuhu wax walba qoorta iskaga duubin, in hoos loo dejiyo tala maxaan ku dhaha go'aan qaadashada. Cid waliba, wasiirka, dhiijiga, barasaabka, mid waliba inuu go'aankiisa leeyahay oo sharci u dejisan uu raacaya. Inaad taa ixtiraamtid oo ku shaqaysid waa number one. Number two waa waxa la yidhaahdo dib u heshiisiinta. Dowladaha soo koraya ama qabaa'ilku ma aqbalsana waxa la yidhaahdo majority rule, inta badan inay xukunto. No way. Dowladaheenna soo koraya waxay ku xidhan yihiin wax la yidhaahdo ijmaac, dib u heshiisiin iyo wax loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay in go'aanka qaadashadu ay ku baysgaraysan tahay. Institution buildingna oo casrihina, hay'aadka dowladdu inay mid waliba leedahay maxaan go'aan qaadashadeeda. Madaxweynuhu inuu wax la soo dersay oo guddiyaal ay soo derseen mooyaane go'aan isagu uu fekeray keligii inaanu qaadan. Taasuna waa taa. Talooyinku way badan yihiin, laakiin intani waa hordhac. Madaxweynaha waa hordhac. Waan ku kalsoonahay inaan si toosa u siin doono haddii Ilaahay ka dhigo, maxaa yeelay wax walba niyad wanaag bay ku dhisan yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaan ogahay inuu niyad wanaagsan yahay, waxaan ogahay inuu doonayaa. Waxaan kaloo leeyahay afmiishaarada faraha badan dee yaanan wax u dhimin dadka, laakiin waxaan leeyahay dadka kuu imanaya kule wasiir nasii, waxa ku habboon inay yidhaahdaan mashruuc baanu doonaynaa, waddo, ceel dadku ka cabo, maxaan ku dhahaa, warshad. Dadku inay waxaa ka hadlaan weeye. Ninkii aan waxaa ka hadlayn ee ku yidhaha wasiir sii, waxaad garataa inuu doonayo keeg la cunayo meesha la kala goosanayo.
Waay, kaasi waxa uu ahaa ambasador aqoon-yahan Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland oonu la yeelanay waraysi gaara. Halkani waa Horn Cable TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.